Dalada SONSAF ayaa waxay daahfurtay 21 habraac oo loo sameeyey lix daladood iyo ururka Adam. Xafladda daahfurka habraacyadan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid, madaxda toddobada urur ee loo sameeyey habraacyadan iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina munaasabadan iyo ujeedkeeda ka hadlay guddoomiyaha SONSAF Anwar Cabdiraxmaan.
Dhammaantiin farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta halkan ku daahfurno 21-kaa siyaasadood ama muxuu habraacyo ee loo sameeyey lixda dalladood iyo ururka minority-ga Adam Academy, oo runtii ku timi markii la sameeyey assessment ama baadhitaan lagu sameeyey ururadaasi, ee deedna la ogaaday areada ay weaknesseska u leeyihiin, in macnaha gaabiskaa la buuxiyo, manualskaana la develop gareeyo. Runtii waxaan qabaa waxay wax badan ka tari doonaan documentskaa la develop gareeyey inaynu mustaqbalka dhow ku shaqayn doono. Waxaanan idinku dardaarayaa inaanu inaga noqonin manual qurux badan oo la sameeyey dabadeedna shelfka ama miiska la saaray, laakiin inaynu dabaqno.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a madaxda ururadani loo sameeyey habraacyada.
Dallad ahaan iyo dalladaha kalebana waxa aanu runtii weelayn doonaa oo aanu ku shaqayn doonaa manualada ay naga taageereen, hadday tahay kuwo hore noogu jiray oo ay u sameeyeen inay dib u develop gareeyaan iyo kuwa iyagii horeba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
U shaqeeya si mug iyo miisaan leh, ka shaqeeya arrimo badan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto shaqo abuurka, hadday noqoto dhaqaalaha, qeybaha kala duwan ee runtii nolosha aasaaska u ah. 21-kan siyaasadood ee runtii maanta halkan lagu daafuray waxay qayb weyn ka qaadan doonaan in la xoojiyo, miisaan loo yeelo arrimaha runtii loogu talagalay in dadkan noloshooda, amnigooda, caafimaadkooga.
Mashruuc ay maalgeliso urur weynaha EU oo ay si anay wadajira u wadaan ama si consortium ay u wadaan dalladaha SONSAF, SNDF iyo SONYO. Markaas manualskaas waxay noqon doonaan qaar naga caawiya shaqada gudaha.
Arrintan maanta ay nagala shaqeeyeenna runtii waa baahi weyn oo bulshada rayidka ay qabto. Waa waxa bulshada rayidku waxa weeyaan waa institutions. Institutionna hadduuna lahayn habraac qoran oo qof kastaa uu raaco oo qofba uu si u jawaabo marka su-aasha la weydiiyo, waxaas institution maaha, wax kaluu noqonaya.
Siyaasadahan maanta laydin guddoonsiiyey waa kuwo markii hore ee aan la samaynin assessment lagu sameeyey inaa baahi u qabtaan. Maadaama baahidii markii hore ay taallay, markii imika la develop gareeyey waa inay helaan in la fuliyo. Idinkaa laydinka rabaa organizationska, donorka lagama rabo sida loo fulinayo, idinkaa laydinka doonaya taa.
Oo runtii warwar badan nagu haya haddaanu nahay ururada aan dawliga ahayn. Iyadana wasiirku waa ku mahadsan yahay. Waxaanu jecel lahay inaanu halkaa ka sii qaadno oo aan waxa weeyi shaqadiisa aanu horena waan ugu jirnay, imikana aanu waxa weeye sii xoojino sidii ururada maxalligii aanay intooda ugu badan aanay u dhiman lahayn, laakiin ay u shaqayn lahaayeen, ay dhallinyartana ay u noqon lahayd shaqo iyo waxa weeye capacity building bay ka heli lahaayeen, waxa weeye siyaasaduhuna ay u shaqayn lahaayeen taana.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid iyo wasiirka qorsheynta Doctor Axmed Aadan Buuxane. Habraacyadan ayaa waxay qeyb ka yihiin mashruuca ay maalgelisay Midowda Yurub, kaasi oo socon doona muddo 3 sannadood ah, January 2023 ilaa December 2025.
Hoggaan kasta oo ka badan laba qof iyo wixii ka badan ah, diinteennu waxa ay sunnaysay inay hoggaan yeeshaan. Sidaa darteed urur iyo wixii ka badan waxaa looga maarmi waayey inay jiraan wax hagaya. Hagayaashaas oo ku salaysan wakhtigaa la taagaya.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa ciddii qortay iyo ciddii ka shaqaysay ee dalkeeda abaalbay gashatay.
Annagu haddaan nahay Wasaaradda Qorsheynta Qarankana, soo dhoweyn 100% ayaan soo dhoweynaynaa. Albaabka iyagu wuu idiin furan yahay. Inta dhiman wixii aan kala qaban karnana diyaar baanu nahay. Qodobo dhowraa jira oo in laga dhawaajiyo u baahan. Waxaa jira wax la yidhaahdo NGO Actigaa jira, kaas oo hadda anaga nala yaalla inaanu mar hore soo barigna loo baahnaa. Waxaan jecelnahay ku casumayaa dalladaha xoogga badan leh ee SONSAF wada hoos yimaada, Sonyo leh, Soljo leh, Nagaad leh iyo inta kale xoogga badan leh, idinkoo dhammaystiran iyo gruubkan international NGOska consortiumkooda inaynu kulanno, annaguna aan idinku soo wareejinno NGO Actiga, aan idin soo hordhigno, taladiinna iyo ku kordhisaan waxgarashadiinna, taasina ay keento waxaanu wada leenahay inaynu soo wada saarno, wixii ka dambeeyana aan u gudbinno cidday naga sarraysa xeerka iska leh ee ah.
Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.